الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xadiidka 505aad. Ruwiya, waxaa la warinaya, can Muxamed ibni Siriin, taabicigii weynaa ee Muxamed ibni Siriin ahaa waxaa laga warinayaa weeye. Can Abi Hurayrata, asna Abi Hurayre uu ka warinayaa, saxaabigii kale ee asna weynaa, radia allahu canhu, qaala inuu yidhi weeye, Abu Hurayra inuu yidhi weeye: laqad ra'aytunii, waan isku arkay buu yidhi aniga. Laqad wallaahi ra'aytunii, waxaan isku arkay buu yidhi, walxaal innii aniga oo la akhiru aan dhacahayo wey, fiimaa meeshii bayna mimbari rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, mimbarka rasuulka iyo ilaa xujrati Caaishata, qolka Caaisha inta u dhexayso anoo ku dhacahayo gaajo un, halkaa gaajo kula dhacahayaan arkay. Dameel isu dhoweeye waa rawdatu. Waxaa weye intuu sa tilmaamahayo waxaa weeyaan waa rawdadii wey. Bayna mimbari wa beyti rawdatun min riyaadi iljanna, meesha nebigu yidhi wey. Beytkuna waxaa weeye waa beytka Caaisha kan ku toosan, mimbarka ku toosan waa guriga Caaisha wey. Mimbarkan hadda waa meeshu maarka nabiga khudbada ku akrinayay ee mixraabkiisa ku dheganayd wey. Mixraab markaa maba lahayne, mixraab maba jirine, laakiin hadday mixraab ahaan meesha u calaamadeen, calaamad mixraab baa ku taalla, laakiin mixraab la gelahay ma meel sidaa isaga toosano. Masaajidku sidaa un safka hore oo kale ah ayuu nabiga istaagi jiray calayhi salaatu wassalaam, laakiin hadda meesha ayadeed way calaamaysan tahay. Sida hadda meeshan mixraabkan ugu yara guduudan yahay camal oo sharaxaad ah, sharaxaad bay saa ugu wareejiyeen meesha ayada god ahaan way u yar sameeyeen meesha. Marka mimbarkii baa meesha dhinaceeda ah. Marka mixraabku halkan yahay, waka mimbarkii nebiga khudbadu ku akhri jireen waa ku dhegan yahay, xaggaasuu ka yara jiraa. Sidii mimbar ahaan buu samaysan, jaranjaro yar wey waa samaysan. Waka dhankaas ay wada jeedaan, dhanka koonfur ah ay wada jeedaan weeye. Dadka khayrka jecel aad bay u barakaystaan, aad bay. Haddee rawdadiina waaba ku dhex yaalla hade meesha rawdadiiba wey. Wa innii la akhi, waxaan arkay buu yidhi Abu Hurayra anigoo dhacahaya, gaajo darteed la dhacahayuu yidhi, mimbarka nebiga iyo guriga nebiga, guriga Caaisha dhexdooda inta aan gaajo ugu dhacahayaan arkay buu yidhi. Inta aan gaajo ugu dhacahaya ayaan arkay, hataa inta aan socon karin wey macnaha. Laqad ra'aytunii, waan is arkay buu yidhi, wa innii walxaal innii aniga oo la akhiru dhacahayo, fiimaa kii weeye, fiimaada masaafay ku dhacaysaa, fiimaa masaafadii iyo meeshii u dhaxaysay bayna mimbari rasuulillaahi, mimbarka rasuulka ah sala allahu calayhi wasalama, dhankan galbeed yuu yaro jiraa, waka ilaa xujrati Caaishata, Caaisha qolkeedan dhanka bari bay jirtaa. Waka waa derbiga masaajidka de inta u dhaxaysa weeye anoo ku dhacayaan arkay buu yidhi gaajo. Waa meel rawduhu saa u jiidan weeye, qabriga nebiga laga soo bilaabo, qabriga nebigana dee qolkii Caaisho ku dhex yaallaa, laga soo bilaabo sidaa u jiidan wey xoogaa ilaa xagga oo kaleta. Waka horeyna uu ka xiran yahay oo derbi baa sidaa gaaban aan dheereen baa sidaa loogu xiray horay, oo meesha mazaarka oo maaragtay la ziyaaranaya waddada saa u hormari, rawdada geeskeeda u marahayaa, qabriga nebiga hortiisu sii maraya, Abubakar, Cumar oo isku meel ahaana. Waka sidaas albaab baabu Jibriil ayay waddadaasi kasii baxaysaa weeye. Rawdada intaasaa u dhuuban weeyaan. Ka soco. Maqshiyan xaal aan ahay mid la daboolahaya calaya korkay buu yidhi, anigoo halkaa ku dhacahaya.
Maqashiyan calaya, weliba la imir daboolahayo yidhi, gaajo darteeda weeyaan. Deedna fayajiiu ljaa'i, fayajiiu waxaa imanayuu yidhi Abu Hurayra aljaa'i, mid imanaya, qof socdaa iska imanayuu yidhi. Fayadacu rijlahu, lugta ayuu wuxuu saarahayaa buri calaa cunuqii, qoortayda, marka halkaa qoorta lugta iga saarahayaa buri, nin iska socdo weeyaan. Wayaraa xaal u malaynayo weykaa annii majnuunun, anugu inaan ahay mid waalan weeye. Wamaa bii igumana sugnuu yidhi min junuunin, wax waali an iguma sugnaa. Wamaa bii wax igu sugan lama arka ila aljuucu, gaajo mooye buur. Rawaahu lbukhaariyu. Waka macnaha dadka dee meesha joogo oo muslimiinta waxaa weeye saxaabatu rasuulillaahi wey sala allahu calayhi wasalam. Marka qof muxuu ahaaye walaalkood ahoo saxaabi ahoo muslim ah, xaqiraad ma aha waxay lugta u saarayaan, mana aha ciyaar ay ku ciyaarayaanna ma aha. Dhaqanka wuxuu ahaan jiray waagii hore, qofka hadduu jinni qabo oo suuxdin iyo wax uu la dhaco maaragtay, ilaa uu ka soo miirsado lugta qoorta laga saari jiray. Saasaaba lagu daaweynhayaa, waaba dhaqan soo jireen ah oo jiri jiray wey. Ha, lugta qoorta laga saari, mar alle markuu soo miirsado ayaa laga qaadahayaa lugta. Dhaqankaasaa jiri jiray, saasaa lugta qoorta looga saarahayaaye ma aha de awlulislaamkii wey. Wax walba moogtahay, waxyaaba gadaal laga baranayaa jira mogta. Inaan lug qoor laga saaro jinni waxba u taraynin hadee gadaasha waa la ogaaday. Marka waa laga dayn doonaa, waa laga daayay markii dambe. Marka waa dhaqan soo jireen oo qofka lagu daaweynayo mooye, saa isleeyihiin bizacmihim ee xaqiraadna ma aha. Maxaa qof mu'min inaad lugta ka saarto wuu tabaryar yahay, soo istihze iyo jees jees iyo taxqiir soo maha. Taasi wax munaasab u ah saxaabada rasuulka ma aha wey taas munaasab u ah maaha. Marka dhanka hala aadin weeye. Xadiidka haddaba 506aad, marwiyan can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri, marka dee xadiidka baabkan dhan baabka ugu dheeraaye waka baabkan ku jirin waad garanaysaa, baabu fadli ljuuci wa khushuunati alcayshi, gaajada fadliga ay leedahay in nolosha adag fadliga ay leedahay, waliqtisaari cala alqaliili min alma'kuuli, baabka kaasuu ahaa. Waad arkaysaa haddii Abu Hureyra wuxuu ka sheekeynaya nolol adag wey, nolol adag iyo gaajo soo kulma. Gaajo way dhaaftay tan, gaajo lama yidhaha tan, juuc baa la yidhaahdaa, juuc. Waan ogaanay haddaba xadiidka Caaisha fiiri haddaba, qaalad waxay tidhi tuwafiya, waa la oofsaday rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa la oofsaday, walxaal dircuhu, cabuurbireedkiisa, marhuunatun ay tahay mid loo rahandhigay wey, cinda yahuudiyin, gal yahuudiya agtiisa wey, fii 30 weeye 30 saacan min saacin oo suus ah, 30 suus baa loo dhigay oo min shaciirin weliba bahashaasi heedda la yidhaahdo weeye. Rasuulka Ilaahay baa la oobsaday bay tidhi, asagoo cabuurbiraadkii uu ku dagaalamahayay nin yahuudi ah oo Madiino deganaa rahan loo dhigay weeye. Nebiga muxuu rahan oogu dhigay cabuurbiraadkiisa? 30 suus oo uu ka deynsaday nebiga iyo rahan u dhigay weeyaan cabuurbireedkiisa. Haddii markaad weydo naqdigii lacagtii lagu gaday 30kaas suus, markii lacagtii lagu gaday uu waayey nebiga calayhi salaatu wasalaam oo gacantiisa jeebkiisa aysan ku jirin, ayuu rahantii u dhigay wey. Maxay ku tusinaysaa marka nebiga zaahidnimadiisa calayhi salaatu wasalaam iyo inuusan adduunyaha ururinta dan ka lahayn. Soo markays usan dan ka lahayn, waa markay saxaabadu ay u barwaaqo badnayd oo ugu maal badnaayeen wey. Markaas nebiga waa la oofsanaya calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu faqiir ma ahayn, sidii un gaalo loo jebinayay, loo qaniimaysanahay, loo qaniimaysanahay. Waa tii maalka faraha badan ee saxaabada ka soo sheekeynayeen, waad garanaysaa wey. Waxaan in camalka anagii aakhira thawaabkiisa naloo soo hormariyey oon aakhira waxba noo jirin baan ka baqaynaa, waa tan saxaabadu ay lahaayeen barwaaqo darteed. Waad garanaysaa sooma, barwaaqo darteed wey. Xadiidkani waa xadiid muttafaqun calayhi, waad garanaysaa wey.
Marka xoogaa bushia waxay gelinayaan halkan culimada ah xadiid baa wuxuu ahaa nebigu uu yidhi calayhi salaatu wassalaam: nafsu lmu'mini mucallaqa bidaynihi xataa yuqdaa. Mu'min naftiisu waa mucallaqa, way xiran tahay, deyntiisay u xiran tahay ilaa deyntii laga bixiyo. Inta qofka deyn lagu leeyahay naftiisa waa xiran, waa maxbuusa. Marka hadda nabiga calayhi salaatu wassalaam asagoo deyn lagu leeyahay oo deyntii rahan loo dhigay ayaa nebiga la oofsaday. Marka nafta rasuulkana way xiran tahay miyaan dhahnaa ilaa deyntii laga gudo? Wakaadhe. Sidaa daraaddeed culimada qaar waxay leeyihiin maya, intan ma aragtay naftaba rasuulka ka bixin ayaa la guday deyntii. Laakiin hadalka asaga xadiidka Caaisha daahirkiisa way khilaafsan tahay. Nebiga waa la oofsaday isagoo deyn lagu leeyahay oo weliba rahantii caburbiraadkiisa u yaallo, saasay tiri mog tahay. Marka culimada marka waxay u badan tahay hadalku sidaa maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la oofsaday isaga oo caburbiraadkiisa uu maaragtay rahan u yaallo, deyntii sidii loogu leeyahay buu nabiga dhintay calayhi salaatu wasalaam. Waka iyo axaadiid kaleba way caddaynayaan baa la yidhi taas. Waxaa laga istitnoonayaa laakiin xadiidkii hore nafsulmu'mini mucallaqa bidaynihi, ambiyada Ilaahay kuma jiraan arrintaas, ambiyada Ilaahay kuma jiraan weeye. Midda kale waxaa la leeyahay nebigu deynta uma qaadin, naftiisa uma qaadine, muslimiinta maslaxadooduba u qaaday, haddana shaksiyaddiisa uma qaadin, ciddiisana uma qaadin. Waka ee waxaa weeye maslaxada muslimiinta ayuu u qaaday, deyn shaksiya ma ahayn waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi waka waxaa laga istitnoonayaa waxaa weeye nafsulmu'mini mucallaqa ninkaan gudi karin wey, ninkii mar alle mar hadduu dhinto deyntii maaragtay uu qaaday wax laga bixiyo aan ka tegin oon gudi karin oon waxba haynin, waka qofkaa wey qofka naftiisa mucallaqa bideyni leeyahay weeye. Ha, rasuulkana kuma jirin iyo qof kasta oo deyntiisa maaragtay gudi karo kuma jira laleeyahay wey. Intaasoo aqwaal ay gelinayaan wey.
Cabdulbiraadka ninka qaadanaya xataa in u keeno kastoo ku qabsan.
Ha, sida weeye. Midda kale xadiidka waxaa laga qaadanayaa gaal in la mucaamiloon karo, wixii diiniba aan ahayn gaal waxbaa laga gadan karaa, badarkiisaas iyo alaabtiisaas iyo dharkiisaas iyo kabahan iyo waxaan waa laga qaadan karaa gaal. Oo xageed ka keentay iyo saas miya intay kaasoo galan waxaas laguma dirsanin, gaal waxbaa laga gadan karaa. Rasuulullaahi Maxamed baaba la mucaamilooday oo waa ka deyn ka qaatay, soo arki maysid, maxaa laga gadan karaa wa ka xadiidka 507aad waxaa weye marweyn can Anas ibni Maalikin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: rahana nabiyu, nabiga rahan u dhigay sala allahu calayhi wasalama dircahu, cabur bireedkiisa weeye, bishaciirin, baashan heedda la yidhaahdo waa unkii arrinta waa untii un wey, dhacdadu waa tii un ayuu nabiga rahan u dhigay weeye. Daydna wamashaytu, waan socday wey, ila nabiyi, nabigan u socday sala allahu calayhi wasalama bikhubsi shaciirin weeye, nabiga ayaa rahan u dhigay cabur bireedkiisa. Hadda tirada lama sheegin meesha, laakiin tirada xagga lagu sheegay 30kaas, 40na waa la yidhi, 20na waa la yidhi, laakiin xadiidka Caaisha hadda sugan waxa weeye 30 bay ku sheegtay suus inuu ahaa badarka, 30 suus inuu ahaa wey. Kanna Anas cadad ma sheegin, wuxuu yidhi un rahana nabiyu, nabigaa rahan dhigay sala allahu calayhi wasalam dircahu, cabuur bireedkiisa, bishaciirin, heed buu rahan dhigay. Deedna wamashaytu, Anas wuxuu leeyay waan socday aniga ila nabiyi, xagga nabigan u socday sala allahu calayhi wasalam bikhubsi shaciirin, waxaa way bahasha heedda la yidhaahdo muufadeedii ayaan tan sii qaaday, ayaan xagga nebiga oola socday, nebigu u geynayaa, nebigu u geynayaa weeyaan. Iyo wa ihaalatin weeyaan, ihaalatin bahasha xaydha ah wey, xayrta taasoo sanikhatin doorsoontay wey, shiiraysaba Muufada baasha ma ogtahay markay daahdo xeyrta, baasha xeyrta cadiinta xoolaha markay daahdo way shiiraysaa xoogaa ka. Marka muufa oo marka koosaar looga dhigahaya xayr oo shiirtay, weliba soo shiirtay, yaa nebiga usii qaaday buu leey calayhi salaatu wassalaam. Maxaa laga qaadanaya haddee? Inuusan nebiga cunto ka fafaani jirin calayhi salaatu wassalaam, zaahidnimo darteeda weeye. Fiiri, xayra weli soo shiirtay, doorsoontay, iyo xabad muuf, jab muufa ah waa ka nebiga loo qaadahayo, way loo geynhaya. Markii la ogaaday gurigiis inaysan jirin waxaas, fiiri, adduunyausan nebiga danba ka lahayn. Walaqad wallaahi samictuhu, Anas baa hadlahaya, walaqad wallaahi samictuhu, nabigaan maqlay buuri, yaquulu xaal uu leeyahay: maa asbaxa liaali Muxammadin, waka maa asbaxa kuma waabarisanin, liaali Muxammadin, Muxamed aalkiisii kuma waabarisanin, wakalaa saacun, hal suus xataa kuma waabarisanin, walaa amsaa, kumana galabaysanin. Riwaayada qaar waladii nafsu Muxammadin biyadihi baa ka horreysay wey. Maa asbaxa weeye liaali Muxammadin uma waabarisanin laa saacun, midin qoraya laa saacun, ilaa saacun miya? Ilaa wadada qabtaa sooma aniga laa buu yidhi qalin yahay qalinka xayrsa ya saacun.
Ilaa saacun
Maa asbaxa liaali Muxammadin
ilaa saacu.
Saacun dad baa qaba u kaadi. Marka saacun hal suus ah waa ka uma waabarisanin, walaa amsaa, umana galabaysanin, xataa hal suus ah agtiis ma jiro. Istinaa haddii la yidhaahdana maa asbaxa liaali Muxammadin ilaa saacun, hal suus mooye, waka walaa amsa, laakiin waa laga fiican tan ilaa in laga daayaa fiican. Maa asbaxa liaali Muxammadin uma waabarisanin saacun, hal suusa uma waabarisanin, walaa amsaa, umana galabaysanin wey. Ya taasaad moodaa inay macan tahay. Waad ogaatay mutuunta bal ka firfir. Wainahum wuxuu yidhi, wainahum waka aalu Muxamedna, qoysaska nebiguna, la tiscatu abyaatin, sagaal guri weeye. Nebigoo sagaal guri ah hal suusana kuma waabarisanin kumana galabaysanin wey. Rawaahu xadiidkani Albukhaariyu baa wariyey. Alihaalatu maxay tahay? Alihaalatu bikasri lhamzati ashaxmu, waka xaydhi ama cadiintii weeye, addaa'ibu oo waxaa weeye dhalaashan wey, ka bahasha xayrta oo dhalaashan wey, sida maaragtay kursa geel oo kaleeto ta la dhalaaliyo marka moogtahay jifi baa la yidhaahdaa, wuu adkaanaya markuu qaboobo, wuu adkaanaya, geg buu dhihi. Haddii la dhalaaliyana dee subag jilicsan buu noqonaya sooma? Ka subagaas oo kaleo la dhalaaliye wey ihaalad. Marka wixii saa u adkaa la dhalaaliye wey, laakiin subag geela khaaskuma aha. Xaydhaasi xoolaha kaleba waxay ka yimaada meel kasta wax ka saarnaadeene cadiintoodii oo wakaa la dhalaaliyey way fadhiisanayaan, way fadhiisanayaan. Idaha qaarkood mooye, idaha neefka aada u weyn oo buuran aadna u cayilan inuusan fadhiisanin subagiisa waa la arkaa, laakiin xoolaha kale subagooda wuu fadhiisanaya. Wixii dhabarka laga qaado, wixii caloosha laga qaado, wixii meel kasta cadiinta kale jirka dhan way fadhiisanaysaa. Marka geel ba ha u darnaadee idaha iyaguna
Riyaha iyo geela ugu
idaha weliba idaha da'da ah oo waaweynaaday aada uma fadhiistaan, laakiin waxa kale way fadhiisanayaan weeye. Dadka xoolaha dhaqan jiray waa yaqaanaan arrintaas, way yaqaanaan weeye. Ashacmu daa'ibu ya
Sidii ku kale kasii laakiin ka sarxay
waka anaga xoolaha kusoo kornay naqaanaa ma ogi, kitaabka saa uma dhigayo, laakiin way yaqaanaan culimada laftee way yaqaanaan. Wasanikatu way wasanikatu, sanikha maxaa la yidhaahdaa? Binuuni walkhaa'i la akriyo sanikha Almucjamati khadii dhibic loo yeel, wahiya almutagayiratu dheh, waa cadiinta oo doorsoontay wey, cadiinoo doorsoontay wey. Soo markis asarikhatu cadiintii oo doorsoontay baa loo jeeda. Ka soco xadiidka 508aad. Marwiyun can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala Abu Hurayra macalshaadka dameeja xadiidka laga qaadanaya waad gartaa malaynaya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo madaxweynihii muslimiinta waka oo sagaal guri ah ayaa hal suus aan gurigiisa, sagaalka guri baan laga helin, subaxna aan laga helin, galabna aan laga helin. Fiiri meeshaas waka waliqtisaaru cala alqaliili min almakuuli soo kulma waka in yar in lagu gaabsado way adduunya saasaan loo danaynaynin weeyaan. Hadday imaadana waa la iska barakaynaya, haddii ay imaaneen wax danoo laga leeyayba ma jirto. Waka wax cuntaa ma yaalaan buu dhihi jiray nabiga. May haddii lahaa alaana asuumu buli, haddaan soomaya barqankii markaa soom kusii daba qabanaya. Waad ogaatay way ka soco. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi laqad ra'aytu waan arkay wallaahi 70 70 baan arkay, 70kaasoo min ahli sufati balbaladii masaajidka nebiga ahlu sufa ah wey. Maa minhum ayagu ka mid maaha wey rajulun nin ka mid maaha, rajulka oo calayhi korkiisa ridaa-un garbasaar uu saaran yahay, imaa izaarun hoosgundii unbuu wataa, wa imaa kisaa-un go hal go' kale unbuu wataa weye. Qad rabaduu wayna xireen fii acnaaqihim qoorahoodii bay ku xireen, minhaa weeye mardaa xaggeeda maa shay baa ka mid a yabluqu gaarahaya, maa shay bay ku xireen yabluqu gaari nisfa saaqayni labada haddaba dhudhun dhexdooda. Wa minhaa waxaa ka mid a maa yabluqu wax gaaray alkacbayni, deedna fa yajmacuhu biyadihi gacantiisu ku ururinayaa weeye, karaahiyata an turaa in la arko nacid uu nacaya darteeda cawratu cawradiisa. Rawaahu lbukhaari. Xadiidkana waan soo marnay. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra waxaan arkay 70 nin oo min ahli sufa ka mid ah. 70 nin way badnaaneen soo maartid, waa dadkii un xirta ahaa, ka reer ay u gadoomahayaan male. Waxaa soo maray reer ay ku hoyanayaan male, reer male, meel kuma tacalluqna, waa un maaragtay adyaafu lislaam wey, islaamka martidiisa wey, muslimiinta dhan bay u dhexeeyaan, diintay baranayaan, nabigay ka qaadanayaan, jameecada iyo jumcada ay tukanayaan, jihaad haddii la sheegana number one wey, hortay ka boodayaan, shaqadooda waa intaas. Ha raga diinta soo kor yeelay wey. Ha wax dan oy ka leeyihiin haween iyo caruur iyo maal iyo adduunya ma jirto. Raggaasoo 70 ah ayaan arkay buu leeyahay sufada balbalada masaajidka fadhida, waka hal nin oo garbasaar watana aan ku jirin buuri. Macnaha mogtahay tan hoos lagu xiranayo waa laazim, ayada cawradaa lagu asurtaa marada hoose. Marka maro hoose iyo garbasaar nin isla wata ma jiro wey. Imaa waxay wataan un hoos gundiga oo keliya, wa imaa waka qaar waxay wataan kisaa. Kisaa waxaa weeye marada hoos gundiga yartahay maaha, waxoogaa way ka yar weyn tahay, go' wey. Marka ayadaasaa hoosna lagu xiranayaa, qoortana lagu xiranayaa. Odayaashii hore saa yeeli jireen, soo ma garanaysid? Hasha mare ee hoosta lagu xira weyn, tun intaa laga tuuri, tun intaa laga tuura hayaa wey. Waka haddee saas hadda tuuridaas weyn ma aha, mare hoosta lagu xidhay, laakiin labadeeda faraq inta la isdhaafiyo fiideeda qoorta lasaga xirayo sheegaya sagaata mare oo inta laga ridahayo, inta laga ridahayo maaha taas. Marka labada faraqaa la isdhaafinayaa, intaa lasaga xirahayaa dhab, waaba intaasba, waaba intaas wey. Caloosha iyo xoogaha intaas unbaa lagu qarsanaya, garbaha waa iska bannaan yihin. Wataade ama hoosgundi keliya ayuu qabaa qofka, ama kisahan maradan oo yuu qabaa qoorta lagu xiranaya wey bes. Labadaa geli buu qabaa weeye. Izaarka laftiisa inay qoorta laftooda la xiro waa laga yaabaa baa laleeyahay. Isaga laftiisa hoosgundi yar soo maaha, haddiiba qoorta uu soo gaarahaya laftiisa inay qoorta ku xidhaan waa laga yaabaa wey. Marka fiiri ciriiriga meesha yaal, ujeedada intaa wey, ciriiriga iyo dhar la-aanta iyo meesha.
Waad ogaatay minhum wuxuu yidhi laqad ra'aytu 70 70 baan arkay oo min ahli sufati balbalada ahalkeedii ka mid ah, masjidka balbaladiisa ahalkeedii ka mid ah, asxaabu sufa ayaa la dhahaa, aad baa loo yaqaana. Maa minhum raggaasi ka mid maaha rajulun nin ka mid maaha calayhi korkiisa ridaa-un garbasaar uu saaran yahay, imaa izaarun unbuu qabaa, macnaha imaa calayhi wey, imaa calayhi korkii waxaa saaran izaarun hal hoos gundiya, wa imaa kisaa-un ama go-aasi. Qad rabaduu way xireen fii acnaaqihim qoortooday xireen weeye, minhaa kisaha xaggiisa ama izaarka isku mid wey labaduba ayay qoorta kaga xireen wey, maabay ku xireen maagaasoo yabluqu gaarahaya nisfa saaqayni dhudhumaha dhexdooda weeye, jilibka hoostiisa wey. Wa minhaa maabaa ka mid ah wa minhaa waxaa ka mid ah maabaa ka mid ah yabluqu lkacbayn anqawyada gaaray xoogaa hoos u dheer. Deedna fayajmacuhu kor way banaantahay ogow, wayajmacuhu biyadihi gacantiisa kusoo ururinaya, karaahiyata an turaa cawratu cawrada in la arka ciduu nacahay darteed maradiiba maarata intuu saa usoo gacmo yuu saa kusoo dhahayaa weeyaan, lugahana isu yar dhoweeyo yuu marada sidaa gacanta ku leeyahay, cawrada in la arka cabsi uu ka cabsanaya darteed. Ile maradan weyn oo xaggaa u dhaafi oo xaggaan kuu dhaafi taa ma ogtahay lagama baqaayo in cawradaadu ay faydinto wey. Laakiin maradii baa yar, wixii baa yar wey. Xadiidkan waa xadiid saxiixa, Bukhaari baa wariyey. Xadiidka 509aad marweyn. Can Caaishata radia allahu canha qaala waxay tiri kaana wuxuu ahaa firaashu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, firaashka rasuulka uu ku seexdo wuxuu ahaa min adamin magad buu ahaa wey, maqaar la magdeey buu ahaa, kaasoo xashuuhu qashinka gudaha laga geliyey uu yahay liifun timirta qolofteedii weeyaan. Rawaahu lbukhaari. Joodariga nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku jiifay dhinaciisa ahaa wuxuu ahaa bay leedahay, horta kor maqaar buu ka ahaa, maqaar la magdeeyey buu kor ka ahaa. Marka dee maqaar dhulka haddii la dhiga moogtahay firaash lama yidhahdo isaga, waa iska gogol caadi, bisaad caadi wey. Marka asagaasaa laga dhigahayaa. Marka maxaa la yidhahdaa maradan la geliyo joodariyaasha? Foodari miyaa la yidhahdaa? Waka maradan la gelinhayay joodariga waxaa looga dhigay maqaarkaas. Maxaa gudaha kaga jiro sida meesha hadda suufka oo kaleetiyo waka oo looga dhigahayaa timirta laamaheeda qoloftooda markii lasoo fufujiyo qolofti aada adag yaa jugjug jug la siinaya, la burburinayaa, waa la yara jeeqin, dufduf bay noqonaysa soo ma? Liifta lagu sheegay waa duf, marka timirta dufteedii wey. Maxaa sooma aanan soo gaarin hadda, odayaashu sooma ay soo gaarin geedka naarajiinka la yidhaahdo duftiisa oo joodari ah, soo lama soo gaarin? Ya haa, waan soo gaarnay wey. Bargin laga dhigay joodari laga dhigaba bahalkan naarajiinka la yidhaahdaa muxuu ahaaye yaa la tumi jiray oo la jijabin jiray. Markaas bahal dufoo aan raaxo badnayn laakiin dufduf iska ayuu lahaa, joodari laga dhigay. Markaasaa weliba dhexda maarata laga tolo jiray, dhexda galbisi looga yeeli jiray waga. Haddana waxaa kasii dambeeyey suuf. Meeshii muxuu ahaaye naarajinki suufkan caadiga ah yaa lagu bedelay joodariga lagu xareyn jiray. Asna xoogaa waxaa haleyn jiray sida hadda kan oo kaleetay maarata dhexda galuus looga xiri jiray nab joodariga. Marka meel god iyo meel taaga wey dhexdu ka tolan yahay. Waxaan hadda muxuu ahaaye warshadda waa wax cusub wey, waxaan joodarigan warshadaysanoo sidan ah wax iska cusub wey hadda wey, waxaan wax cusub wey. Waad ogaatay marka duftaasoo waxaa weeye timir qolofteeda laga sameeyey yaa liifka la yidhaahda, yaa la yidhaahdaa. Nabiga marka firaashkiisa kaasuu ahaa buu ku leedahay weeyaan. Wax raaxa leh maaha, wax maaragtay gogol ahaan u raaxo badan ma aha, waad garanaysaa. Kaana firaashu rasuulillaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam min adami, adiim ayuu ahaa, maqaarka la magdeeya adiim la yidhaahdaa. Muxushuhu xashuhu weeye cubkiisana uu yahay, xashwu waa cubba iska dhaha, xashuhu cubkiisana uu yahay liifun duf weeye. Duftana haddee waxaa la yidhahdaa liifku wax timirta la yidhahdaa qolofteedii. Rawaahu lbukhaariyu. Ama meelaxda waxaa tirahda 510 waxaa weye maryun can marwiyun gogolsha saa u liidta fi rasuulka ilaahi.
Howshiisa calayhi salaatu wassalaam nolol oo tarafuh iyo tanacum ma raadinaynin weyu nabigu calayhi salaatu wassalaam. Ya lama hayo waddadaas, waddada lama hayo weeye. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana buu Ilaah leeyay, rasuulka dayashaa idinkugu sugan. Markaa se haddii la fiiriyo marka hal qof oo rasuulka ku dayanayo naguma sugno haddii hal qof xataa ya qof waxaas oo kale ku seexanaya manugu jiraa wey. Waad ogaatay waxa masaakiinta la siiyo, diintan lagu horumarinayo. Waka haddii milyan maanta ay soo gasho, gobol inuu igu dhaco ma jecel uu kuley nabiga calayhi salaatu wasalaam. Buurtan Uxud haddii dahab laga dhigo, buurtan Uxud in 3 habeen ay gacantayda ku jirta mar rabuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa waxaan deyn ku bixinay, deyn aan u reebay inaan isaga bixiyo iyo wax jihaadka fii sabiilillaahi iyo wax saasa mooye, waga buurta way Uxud. Ilaahay hana badbaadiyo wey. Wacan ibni Cumara radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaanu ahayn juluusan maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay maciise kuwa fafadhiya ayaanu ahayn buu yidhi. Id waqtiba jaaa rajulu, nin baabaa yimid weeye oo min alansaari, ansaarta ka mid ah, raggu nabiga jeclaa wey ansaar. Fasallama, rajulkiibaa salaamay, calayhi, cala annabiy, nabiga ayuu salaamay wey. Markuu salaamayba uma adbara alansaari, ansaarigii waaba dubur jeediiba, waa tagayba, waa tagay wey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yihi: yaa akha alansaari, ansaarta walaalkoodiiyow buu yidhi weyaan. Kayfa akhii Sacd bnu Cubaada? Kayfa sidee buu ahaa akhay, walaalkay bur nabiga Sacd ibnu Cubaada ahaa weeye oo markaa xanuunsan wey. Ha walaalkay oo Sacd ibnu Cubaada ah, nimanka Khasraj la yidhaahdo sayidkoodii ahaa wey, sayidkoodii ahaa. Waka ma ogtahay ansaartu laba qolo ay ahaayeen, laba jilib bay ahaayeen, Aws iyo Khasraj. Marka sayidul Aws wuxuu ahaa Sacd ibnu Mucaad, Awsul Khasrajna wuxuu ahaa Sacd ibnu Cubaada. Waka kanada marka waxaa weeye Khasraj sayidkoodii wey, Sacd ibnu Cubaada wey. Kayfa akhii, walaalkay sidee buu ahaa buuri nebiga Sacd ibnu Cubaada ahaa weeye. Faqaala ansaarigii baa wuxuu yidhi: saalixun, mid wanaagsan wey. Wuxuu u jeedaa baa laleeyahay saalixun lishifaa, ninkan nin caafimaad u suubado wey, in maanta uu caafimaado ninku habboon wey. Ee uma jeeda saalixun wuu fiyow yahay, uma jeeda ninkan nin fiyow maaha, nin tabcaana wey. Waka saalixun lishifaa, ninka maanta nin inuu caafimaado ku habboon weeye. Hadalkaa marka waxaa laga garanayaa inuu ninka aad u xanuunsan yahay. Waa hadal laga qaadanayo wey, ee lagama qaadanayo inuu fiyow yahay wey. Ha faqwaka faqaala rasuulullah, nabiga hadalkii u fahmin sooma. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: man yacuuduhu minkum, waman yacuuduhu, war ninka ayaa soo booqanaya minkum xaaluu idinka mid yahay. Ilan xanuun culus baa loogu sheegay mugta. War ninkaasi yaa soo booqanayo ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wey. Faqaama deedna nebigii awal askaab istaagayba. Faqaama nabiyu, nabigaa istaagay. Waqumnaa, annaguna waan istaagnay, macahu, nabiga maciise waan istaagnay. Yaa ka hari haddee? Waka wanaxnu, annaga oo markaa bidcata cashara, dhowr iyo toban ah weeyaan. Annaga markaa nabiga la kacayno, ninka aadayno, kow dhowr iyo toban baa nahay weeye. Meesha loo jeeda waa halka. Maa calaynaa, annaga korkanaga ma ahaanin nicaalun wax kaba ah. Maa calaynaa nicaalun fii aqdaamina, war lugahanaga wax kaba ku jiro malihin wey, kulli kabalaan baa nahay bur. Walaa khifaafun, xataa khufna ma wadanna weeye. Khufka waxyaaba kabahana ka hooseeya, kaba ahaana loogu socon karo wey. Ama maqaar ha laga sameeyo ama wax un u eg ha laga sameeyo, wax ad adag weeye oo waka oo laga sameeyo weeye. Hadda xarameynkii waa laga helaa, siba Madiina waa laga helaa khufkii oo rasmi ah, waka yaa laga helaa wey, oo maqaar maqaar ahoo si qurux badan loo tolayo.
Waa ka way gadaan, way gadaan. Waxaan la yaabanaya marka way gadaan, qofkii waa kan bay kuleeyihiin dadka caalamka ka imaanaya, kaasay ka gadaan. Ayaguna sigisiyaankii bay gashanayaan, bahalka baashan sigisiyaanka maarata marada ah ayay gashanayaan, ay masaxanayaan, dadkiina kanay ka gadahayaan. Ata'muruuna annaasa bilbir wahuwa tansawna anfusakum, soo kulama sigisiyaankay gashanayaan oo haddana sii masaxanayaan. Nin walbana waxay leeyihin masaxada, masaxada qof kan wey, kan wey. Lacag haddaad qaadatan itus haddaad tirahdana kana farta lagugu fiiy, kana lagaa gedi, sharaabaad lagaa gedi maayo. Allahu akbar. Marka khuf wax la yaqaan weeye oo adag wey, maqaar ah, maqaar weeye ama wax boors ahaan oo adag weeye. Marka biyaha lagu shubo reebahaya, keligoodna kaba ahaan loogu socon karo weeye. Shuruudiha fuqahada ay u taxayaan baa ka mid ah saas. Kaba ahaan baan loogu socon karaa, kabana waa lala qaadan karaa. Haddii biyo lagu shubana biyuhu soo haraatinayaa, biyaha hoos uma gudbi karaan wey, uma gudbi karaan. Xadiidkan maxaan ka qaadanaynaa? Maa calaynaa nicaalun walaa khifaafun. Fiiri, qofka in wax kab ahaan loogu socdo uu yahay wey. Masigisyaankana kab ahaan loogu socon karaa? Walaa qalaanisu weeye. Waxaa kaloo yidhi walaa qalaanisu, koofiyadana ma qabno weeye. Qalansawatan oo qalaanis lagu jamciye weeye. Qalansawa waxaa la yidhahdaa koofiyadda weyne madaxa la geliyo weeye. Wax koofiyad watana malihin weeya. Walaa qumusun, qamiisyaala wax watana malihin. Raggaas nebiga ka daba dhaqaaqay calayhi salaatu wasalaam ee dhowr iyo tobanka ah, wax kaba wata male, wax khuf wata male, wax koofiyad wata male, wax qamiis watana male. Waad ogaatay dhar yari baa jirta. Ogow, namshii waanu soconaynaa buu yidhi. Fii tilka taadi assibaakhi, caraseelada ah ayaanu ku soconaynaa, xataa ji'naa, ilaa aan ninkii gurigiisa ka tagno wey. Sacad ibnu Cubaada ahaa. Asibaakh, sibaakh waxaa weeye caraseelo, ma la yaqaanaa? Cusbe eelina waa la yidhaahdaa, caraseelana waa la yidhaahdaa. Caraseelo waa la yaqaanaa sooma? Baadiyaha iyo markaad u yara baxdo meel waxaad arkaysaa soo shiifi oo xalayba aada moodi in maaragtay waka biyo hoosta ka soo muusiday oo hoos ka soo shiiftad moodi meesha inay yara qoyantaad moodi. Markaad carabka saa ku tiraahdo dhanaan wey, cusbo waay, caraseelaa la yidhaahdaa. Marka cawsna kama baxo, geed kama baxo, waxay bixinaysa lama arko. Bahashan garinuugta la yidhaahda iyo waka ugaarta maarata yarartaa, carradaasay cuntaa, carrada dhanaan bay leefaysaa, way cunaysaa weeyaan. Waga rag badan oo arkayna inay jiraan loo malaynaya. Caraseelaa la yidhaahdaa, caraseeladaasi ayaan kabala aan ku soconaynay weeyaan. Deedna way xataa ji'naa, ilaa aan meeshii ka tagno weeye. Fastaakhara qowmuhu, fastaakhara waxaa ka fogaaday oo ka durkay wey. Fastaakhara waxaa ka durkay, dibdib u durkay, qowmuhu Sacd ibnu Cubaada, waka qoomkiisi baa ka durkeen weeyaan. Min xawlihi, dhinacyihiisay ka durkeen. Xataa danaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulkii iyo asxaabuhu ay ka soo dhowaadaan, aladiina asxaabtii macahu nabiga maciisa haw. Ilan ma ogtahay dadkii ahalkiisa ku wareegsanaa markii rasuulkii iyo asxaabtii nabiga la socotay ay yimaadeen, dadkii ahalkiisa ahaayoo ku wareegsanaa dib ay u kala durkeen way ka fogaadeen si ay boos ugu banneeyaan nebigiiyo saxaabada weeye. Maalushaahidka xadiidka hadda laga soo qaadanaya baabkan munaasab ku ah waxaa weeye kaba ma qabin, khuf ma qabin, koofiya ma qabin, khamiisna ma qabin wey. Waka marka waxaad garanaysaa un waxa yar yaroo kale bay qabeen weeye. Xadiidka Muslim baa wariya. Xadiidka haddaba waxaa weeyaan, xadiidka haddaba 511aad marweyn. Can Cimraan bni Xusein radia allahu canhu can inabiyi wuxuu ka warinaya sala allahu calayh wasalam annahu nabiga qaala inuu yiri wey: khayrukum, kuwa idinku khayr badan, qarnii, aniga qarnigayga wey. Humma waxaa ku xiga aladiina kuwii yaluunahum, qarnigaygan marka zamanka aan jooga kuwa ka dambeeya weeye. Marka khayru lquruuni qarni, qarniga horta waxyaabo dhowr shay baa loo yaqaanaa, laakiin hadda waxaa looga jeedaa waxa weeyaan inta isku zaman joogto, isku dabaqa ah, Isku zaman joogto yaa qarni la yidhaahdaa. Zamankaasna tiradiisa way isku khilkhilaafaan, se waxay u badan yihiin 100 sano. 100 sano gudaheed ummaddii ku nool qarni baa la yidhaahdaa. Qarniga 100 sano, haddana qarniga kale 100 sano, sidaa weeye. Marka quruunta ee ummaddani u khayr badan waa zamanka ani aan joogo kuwa joogo wey. Marka zamanka nebiga joogo dadka jooga saxaabada wey. Ummatu Muxammadin waxaa u fadli badan asxaabta rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waad ogaatay sooma? Bacda nabiyiha asxaabta u fadli badan. Haddana maxaa ku xiga? Qarniga qarniga ku xiga wey, qarnu taabiciin baa la yidhahdaa. Maxaa ku xiga qarnigaasi? Qarnu taabici taabiciin. Waad ogaatay, sidaa wey macnaha. Saddexdan qarni waa la caddeeyey, ee weliba qarni afraad xadiidka shaki buu gelin doonaa. Nebiga inuu afar qarni sheegay, inuu saddex qarni sheegayba. Alquruunu almufadala haddaad maqasho, saddexda qarni hore waa lasku waafaqsan yahay, kan afraadna khilaaf baa ku jira. Alquruunu almufadala waka asalafu asaalix waka raggaa weeye, raggaa weeye. Xadiid kale waxaa jira uu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam, zaman ma jiro ilaa zamanka ka dambeeya ka shar badan. Kaana muxuu ku tusinayaa? Zaman kasta kan ka horeeya ka khayr badan. Soo ma garaysid? Sanadka hadda aan joogno kii aan soo dhaafnaa ka khayr badnaa, kan asaga kii ka horreeya ka khayr badnaa. Sii wadan weliga ilaa zamanka nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo bilaabo ilaa yowmi alqiyaama, zaman ma jiro ilaa kan ka dambeeya ka shar badan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waad ogaatay, guud ahaan sidaa wey, guud ahaan sidaa wey. Wax yar oo isbeddel yar haddaad aragto, waka waxaa si isku duduub weeye. Zaman kasta kan ka dambeeya unbaa ka shar badan, kan ka dambeeya baa ka shar badan wey. Haddii sidaasaan arki doonaa insha Allahu tacaala, waanu ka soconay. Xadiidkani marka muxuu ahaa? Uma aladiina yaluunahum, kuwa ku xiga ayaa haddana khayr, yaa khayr badan. Uma aladiina yaluunahum, haddana kuwa ku xiga wey. Qaala Cimraanu, Cimraan bin Xuseen wuxuu yidhi: famaa adrii, aniga garan maayo, qaala nabiyu, nabiga inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama ee maratayni, laba jeer, aw halaathan, saddex jeer inuu yidhi. Uma aladiina yaluunahumta inuu haddaba saddex jeer uu yidhi, inuu laba jeer yidhi makala. Marka haddii yidhi khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, waa saddex. Haddii saddex jeer buu yidhi la yidhahdana, uma aladiina yaluunahum meeqay noqonayaan? Afar. Uma aladiina yaluunahum oo saddex ah iyo khayrulqarni qarni oo afar ah, afar bay noqonayaan marka. Afar bay noqonayaan way saddex laazim way ayaga. Maxay? Khayrulquruuni qarni asaga halkaas, uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum buu xaqiijiyey laba jeer. Marka ma ogi buri nabigu inuu laba jeer yiri uma aladiina yaluunahum, inuu saddex jeer yiri ma kala garanayo. Waa garta sooma? Afar jeer bay markaa, afar qarni bay markaa noqonayaan. Shaki buu geliyey wey. Kadib fiiri, uma yakuunu, nabiga wuxuu yidhi uma yakuunu, waxaa ahaan doono bacdahum, intaasoo qarni kadib, qowmun, qowm ba ahaan doono, qowmka oo yashhaduuna, markhaati kacaya, walaa yastashhaduuna, walxaal laa yustashhaduuna, aan la markhaati gashanin wey. Dad oo yaa markhaati ah, waxaan yaa ka markhaati ah hadday maqlaan, anaa ka markhaati ah un dhahayaan, ayagoo ma la weydiisaninba. Saasuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayagoon ma la weydiisanin. Hadda sidan waa lagu ceebeynayaa. Xadiid kale oo hadee Buluuqul Maraam kan kusoo mari jirnay, mid midkan kasoo horjeeda asna khayrka markii la tilmaamahayay, ummad baa imaan doonta waka khayr waxay ka qabaan ayagoon markhaati la weydiisanin markhaati noqonayo nabiga alay slam. Ammaanba markaas taas ammaan wey. Tan laakiin waa dembi, waa lagu caynhayaa wey. Marka qofka markii hadda maxkamad oo kale la joogo, qofka markii markhaati la weydiiyo, yaa la rabaa inuu markhaati noqdo?
Isagoon la warsanin markhaati ii noqo baan la dhihin. Ninka u markhaati kacaya, walaalow arrintan adaa ogaaye, markhaati ii noqo usan dhihin, waka inuu soo badboodo lama rabo. Fudeed weeye, been baa lagu tuhmay ninkaas. Kow, ninka markuu dhaar uu leeyahay qaaliga dhaaro inuu dhaha mooye, inuu iska dhaarta lama rabo. Haddana waxaan aniga ka horqayb, wallaahi billahi wallaahi buu la soo boodaya, cid dhaarisayna male. Arrintaa oo kale markuu qaadiga arko, waxaa la rabaa ninkii dhaarta bilaabo. Waka ninkaa waxaa weye mutaham wey, wuxuu u dhaaranayaa lama dhaarsanina, mutaham wey ninkaas. Inaan la aqbalin ilaa laga baaro, dib dambe looga baaro, inaan horey laga aqbalin wey, markhaati kaloo quman la raadiyo wey. Sidaa weeye. Kan dambe oo haddana uu nabiga ammaanahayey asagoon markhaatiba la weydiinin, haddana markhaatigiisa lagu ammaanahayey, kaasna waxay ku fasirayaan culimada, waa soo marnaye. Nin baa wuxuu arkay nin xoolihiisa baatil lagu qaadanayo, xaqdarri lagu qaadanayo, markhaatina la. Niyow markhaati ma haysa? Ma hayuu yidhi. Kii kale maaragtay yaa dhaarta ku wajihi mugta, kan kale dhaarun baa lihi, haduuba dhaartaa asagoo faajira uu iska qaadanaya xoolihii, soo ma? Ninkan wuuna og yahay, markhaati buu ka yahay inuu xoolaha ninkan leeyahay. Ninkan xoolaha laga dhacahayana ma oga nin markhaati ah inuu meelaha fadhiyo, ma oga, indhuhu mirir ka siinaya, xoolihii hortiisa lagu qaadanaya, lagu xukumaya. Inuu soo istaago oo yidhaahdo anaa markhaati ka ah xoolaha inuu ninkan leeyahay, ninkan dhaarta u habhablaysanayna beenaale inuu yahay hadduu dhaho, waka ninkan farxad intee leeg buu farxay baad u malay ya, oo ninka muslimka saa u caawiyo, watacaawanuu cala albiri wataqwa buu soo gelahayaa, kaas yuu soo gelahayaa wey. Nin walaalkiisa u xisaanfalay buu gelahayaa. Beenna maha uga wadee, ninkan markhaati buu ahaa, laakiin ninkan ma oga in markhaati uu leeyahay, ma oga. Ka koolbadii iyo dhibaatadii buu ka fujiyey, kaasi waa lagu ammaanay isagoon markhaati la weydiisan inuu markhaati noqdo wey. Marka labada xadiid waxaa weeyaan ikhtilaafu aladila, wixii la dhihi jiray adiladu ikhtilaafkoodii baabkoodaa lagu keenaa, ayaa lagu keenaa wey, insha Allah. Usuulfiqi meelahaas iyo mustalaxa iyo ayaa keena wey. Xadiidkan iyo kan ka hor imaanaya. Taa waad ogaatay. Uma yakuunu bacdahum qowmun baa imaanan, qowm baa ahaan doona weyashhaduuna markhaati kacaya, walaa yustashhaduuna, walxaal aan la markhaati gashan, wayaquunuuna khiyaanayaan haddii wax loo dhiibo, walaa yu'tamanuuna aan la aaminaynin buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qol dad waxaa imaan doonuu yidhi oon saddexda qarni kadib, saddexda qarni inay arrintan ka badbaadayaan baad garanaysaa gaaliban. Marka kadib khiyaana imaanaysa, waa ka qof la aaminaa la waayi doona way. Wayanduruuna way nadrahayaan buu yidhi, walaa yuufuuna nadarkana ma oofinayaan. Haddana Ilaahay wuxuu igu leeyahay waxaa inaan samaynayo yay leeyihiin, mana oofinayaan weeyaan. Wayadharu waxaa ka daahiri doona fiihim asimaanu cayilka. Nimanka calaamada lagu garanayo waxaa wuxuu leeyahay nabiga cayil baa ka daahiri weeyaan, caloosha wada weynaani wey. Muttafaqun calayhi, xadiidka 512aad. Can Abi Umaamata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ya bna aadam, ibna Aadamow, innaka adiga an tabdula inaad dhiibto alfadla wixii dheeri ah ayaa khayrun laka adiga ku khayr badan, wain tumsikahu inaad wa an tumsikahu inaad haysato waxaa dheeriga ah sharun shar buu laka adiga ku yahay. Waka waliqtisaaru cala alqaliili soo maha. Waka bani Aadanow inaad iska dhiibto wixii dheeri ka ah oo hadda aadan maanta saacaddan aadan la jooga aadan u baahnayn inaad iska dhiibto, oo min adacaami cunto ah, washaraabi cabitaan ah, walmalbasi dharkii ah, waka wagayriha waxaadan markaa u baahnayn inaad iska dhiibtaa ku khayr badan, qof kaloo markaa baahi u haysa aad siiso weeyaan. Inaad reebatona waka taasi waxaa la yidhi shar bay kuu tahay, shar bay kuu tahay. Maxaa yeelay hadhow baad miisaankaada ka garan doontaa, miisaankaada hadhow aakhara ayaad ka dareemi doontaa kaas. Walaa tulaamu laakiin layskuma dagaalahayuu yiri nabiga calaa kafaafin, waxaan kafaafa oo adiga kugu filan. Kafaaf waxaa la yidhaahdaa wax un maaragtay quutulyoomkaaga un ku filan, adiga un kugu filan.
Mara waxaa kugu filan baad haystaa, cunto waxa kugu filan baad haystaa oo yar, wax adiga kafaafa adiga unu ku kaafinayo waka oo faadilba dheeri baan ka ahayn, taa layskuma dagaalayo weeye. Wabda hadda ka bilow marka haddaad wax bixinayso bimaa tacuulu, wax alle waxaad adigu nafaqaynayso ka bilow. Waxaad adigu marka nafaqaynayso mas-uuliyaddooda ay ku saaran tahay ka bilow markaad wax sadaqaynayso. Rawaahu Tirmidiyu waqaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka caruurtaada iyo xaasaskaaga iyo waalidkaaga oo marka adiga aad inaad nafaqayso waajib kugu ayo, caruur wasi ahoo adiga lagu dardaarmay oo gacantaba ku hayso, agoon ahaadeena iyo gacantaad ku haysa iyo maogtahay wax oo masaariftooda ay ku saaran tahay jiri sooma waga ayaga ka biloway. Ayagaasi markaad siiso wixii marka faadil ka ah iska bixi baa lagu leeyahay, iska bixi baa lagu leeyahay. Xadiidka Cabdullaahi bin Mascuud waad garanaysaa islaantiisa ka dhihi jirtay weeye, Cabdullaahi iyo gacantiisa waa khafiif, waxba kuma jiraan bay ka wadaaye, isaga ilmihiisa asaga maku sadaqaystaa dhihi jirtay. Nebigu waaba laba sadaqa dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka dee looma jeedo adiga carruurtaada isku kookoo banaanka waxay kaaga bixine sadaqada intay ku fadli badan tahay banaanka sadaqa ha bixine looma jeedo. Ka bilow baa lagu yiri, ka bilow. Marka bilow iyo nihaaya sooma kala jir. Markaad wax sadaqaynayso inta masaariftooda kugu waajibtay ka bilow. Markaad ayaga wax siisay kadibna meesha ku istaagin horu wad. Bidaayadun baa lagu sheegay, nihaayada ayaguna haddana ku dhamee laguma dhihin, laguma dhihin dhe ka saca. Xaggeen maraynaa marka? Wa can Cabdillaahi bni Muxsan Alansaariyi radia allahu canhu qaala, Cubaydillaahi dheh, wa can Cubaydillaahi bni Muxsan wuxuu yidhi ansaariga ahaa, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, man asbaxa ninkii waa bariistay minkum xaaluu idinka mid yahay aaminan asagoo aamina fii sirbihi weye naftiisa uu aamina, mucaafan la caafiyey wey fii jasadihi jirkiisana la caafiyey oon marad ahayn, cindahu agtiisana quutu yowmihi maalintiisa quudkeedii ahaatay weeye, maanta wuxuu cuno haysto, fakaannamaa waaba asagoo oo xiyizad loo koobay lahu dunyaa adduunye waka adduunya o dhan in loo koobay buuba la mid yahay, ninkaa waxba kama maqna. Bixadaafiirihaa maca xadaafiirihaa buri nabiga calayh isalaatu wasalaam, adduunye biasrihaa wey, gebigeedba adduunye in loo koobaad moodaa ninkaas waxba kama maqna weeyaan. Maxaa la yidhi? Ninkii waa bariistaa asaga oo naftiisa aamin ah. Amni hadduusan jirin waxba ma haysatid. Aamin ah oon balaayo iyo masiibo iyo col iyo waxba aan ku dhicin, jirkiisana loo caafiyey oo markaa markuu waaga baryeyba caafimaad qabo. Maxaa kusii xiga? Agtiisana ahaaday weeye maanta cuntada ku filan, berri kuma jirta ogow, maanta wax kugu filan. Maanta marka waxaa loo jeedaa maantada marka aad joogto oo hadda waageeda uu kuu baryay, man asbaxa laleeyahay ilaa caawa wey, maantii caawa isku dar 24 saa soo ma, maanta intaasaa loo jeedaa. Marka ciidda iyo arrimaheed laga hadlaya maxaa la jira? Ninkii haysta maalinta ciidda ah iyo habeenkeeda waka intaa ninkii maaragtay wixii baaqi ka ah yaa zakaatulfitri laga bixin jiray mugta sidaa wey. Marka habeenkii maalinta waa la israacinaya, waa la israacinayaa weeye. Wuxuuba lamid yahay buu yidhi waka cinda quuti yowmi, maalintaas quudkeeda agtiisa uu yahay wey. Marka waxaa la yidhaha quutu lgadi lirabbi lgadi baa la yidhaha, quutu lgadi berri cuntadii la cuni lahaa, lirabbi lgadi allaha berri jooga u taallaa Ilaahay. Maxaa yeele maanta ilaaha jooga soo barri ma joogo, barri wuu joogaa mogta. Quutu lgadi lirabbi lgadi. Xadiis qudsina wuxuu ahaa waka ibna aadam laa tas'alnii can dacaami lgadi, berri cuntadaad cuni lahayd aniga hay weydiin, kamaa inii laa as'aluka cibaadat lgadi, cibaadat algadi, anigaba berri cibaadadaada ood berri samayn lahayd maanta kuma weydiinaye, cuntada berri cun lahayd ahay weydiinin buu Ilaah leeyahay.
Hadda salaada berri la tukan lahaa iyo soonka berri la soomi lahaa, sadaqada berri la bixin lahaa, Ilaahay maanta miyuuna weydiinaya? Horta berri la gaaro sooma? Marka ya bna Aadam, laa tas'alnii can risqi lqadi, can risqi lqadi, berri risqi hayga weydiini, kama annii anigaba laa as'aluka waka camala algadi, berri camalkaysaan kugu weydiinaya. Berri iskaba dhaafe, sanadka dambe ka fikiraynaagu. Berri iskaba dhaafe, sanadkan ma lama rabo, sanadka dambe wixii la cuni lahaan ka fikiraynaa, yaan ka fikiraynaa. Marka waxa laga hadlay iyo waxaan nahay waa aad bay u kala fog yihiin, aad bay u kala fog yihiin. Ka soco marka. Fakaannamaa xiyaz lahu dunyaa weeye, fakaannamaa xiizad waa la koobay lahu asaga addunyaa, in adduunyada loo koobay baad moodaa, bicadaafiiriha ay biasriha dheh, dhammaanteeda loo jeedaa wey. Adduunyada dhammaanteed in loo koobay oo loo soo xerogeliyey baad moodaa. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiidun xasanun. Sirbihi maxay tahay? Bikasri siini lmuhmala ay nafsihi weeye. Waqiila waxaa layidhi qowmihi weeye, qiil wey, qowmkiisa dhexdiisa uu maarata lagu nabadgeliyo. Xadiidka 500 iyo waxa weeye 14, 514, can Cabdillaahi bni Camr bni Caasin radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi rasuulka: qad aflaxa, waxaa liibaanay, man aslama, qofkii islaamay baa liibaanay. Qofkii islaamay, shahaadateynkiiba horta qabsaday oo soo galay islaamnimada, alla kaasi wuu liibaanay. Oo wa kaana uu ahaaday risquhu, risqigiisana kafaafan, mid ku filan uu ahaaday weeye, aan ka badnayn. Kafaaf waa kii hadda laga sheekeynayo un maanta cuntadeeda maanta haysta wey bas. Risqigiisa wax badanna maaha, wuxuu cunana ma waayin oo gaajo iyo rafaad iyo fakrina ma dilin, ma gubin, wax ziyaadana ma haysto, quudkiisa kafaafan weeye. Wuxuu cuno iska haystaa weeye. Waad ogaatay. Waqanacahu Llahu, ilaahayna uu ku qanciyey, bimaa ataahu, ilaahay wuxuu siiyey wey subxaanahu wa tacaala. Waxa yararka oo la siiyeyna Ilaahay uu ku qanciyey weeye, wax ku filan Alla oga dhigay wey. Ma ogtahay qaninimadu waka qaninimadu waa qanaacadu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alghina ghina nafsi buu yiri. Qaninimadu waxaa weye nafta oo qanaacdo weeyaan, ma aha oo waxaan bidaxa midig liska dhigahayo maaha wey. Rawaahu Muslim. Xadiidka 510 iyo waxaa weeye ee shanaad, marwiyun can Abi Muxamed Fadaalata bni Cubaydin Alansaariyi radia Allahu canhu annahu ninkani samica inuu maqlay rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama yaquulu, waxaalu leey: duubaa, Liibaan waxaa iska leh, liman qof way hudiya lilislaami, islaamka lagu hanuuniyey, wa kaana cayshuhu, noloshiisuna kafaafan ay ahaatay weeye, kafaafan mid un muxuu ahaaye quutulyoomkiisa un ku filan weeye, haddana waqanica, intaa kafaafkaana ku qancay wey, ninkaasaa liibaanay buri nabiga calayhi salatu. Rawaahu Tirmidi baa wariyey waqaala xadiidun xasanun saxiix. Xadiidka 516aad, marwiyun can Ibni Cabaasin radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Ibni Cabaas: kaana rasuulu llahi, wuxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalama, yabiitu, mid barya ayuu ahaa, allayaaliya, habeena dhan, habeenaday, almutataabicati, almutaabicata, israac raaci wey. Nebiga wuxuu ahaa buu yihi mid barya habeenkii ee iska seexda habeene dhan oo israac raacahayo wey, daawiyan xaal uu yahay mid beer maran weeyaan, calool maran, waga min aljuuci, gaajo darteeda weeye. Wa ahluhu, ahalkiisuna, laa yajiduuna, aan helaynin, cashaa'an, wax casho ah habeenka ay cunaan weeye. Wa kaana akhara khubsihim, muufadooda tan ugu badanna waxay ahayd khubsu shaciiri, bahashan heeda la yihahdo muufadeeda bay ahayd wey. Waga muufadan haddee inaan midda muufooyinka u sarreysa aysan ahayn horaan usoo marnay wey. Shaciirta muufada u liidata wey, weliba inaan la kala bixin jirin buunshadeeda ayadoo wadato un maaragtay la cajiimi jiray, waan soo marnay wey. Hataa munkhul iyo aaladda wax lagu shaqshaqaa nabiga zamankiisii aan la qabin wey. Shaciir awalba shaciir ahayd oo haddana buushada qabto, maxaad umar waxa iska guduudan oo waxaa weeye midda laga bixiyey buunshada naqi baa la yidhahdaa, waan soo marnay. Tan cad weeye, weligiis indhahaba kuma arkin waa tuu lahaa nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Ka soco. Walxaal laa yajiduuna weeye ahalkooda wa ahluhu dhe nabiga ahalkiisa xaasaskiisii waka ahalkiisiina waa uga haddaba ilaa yajiduuna cashaaan cishaa ayn helayn waxay ku cashaayaan ku casheeyaan. Wa kaana akharu khubsihim, muufadooda tan ugu badanna waxay ahayd khubsu shaciir. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiidun xasanun saxiix. Waka xadiidka 517aad marwiyun can Fadalata bni Cubaydillaah, can Fadalata bni Cubaydin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa idaa sallaa binnaasi, dadka markuu tujinayo waka oo salaada nabigu ku jiro, yakhiru rijaalun, rag baa daadan jiray. Yakhiru waxaa daadan jiray rijaalun rag weeya min qaamatihim, taagnidooda ayay ka dhici jireen weeye fi salaati, salaada dhexdeeda, min alkhasaasati, gaajo daran darteeda. Khasaasadu waa gaajo meesha ugu liidata weeyaan. Xaaja iyo waxyaabahaasi markay gaajada joogto way yar tahay, haddana juuc markay tahay way sii darsatay wey. Khasaasa waa meesha ugu dambaysa wey. Waad ogaatay wahum ayaguna markaasi waa kuwa daadanaya asxaabu sufati, balbaladii rasuulka masaajidkiisa asxaabtii weeyaan joogtay wey. Xataa yaquula alacraabu, reebaadiyaasha aan waxba ka warqabin, ilaa ay ka yidhaahdaan haaulaa'i majaaniinu, war kuwani way walwaalan yihiin, kuwani waxay la daadanayaan waa jin iyo sooxdin bay qabaan bay ka wadaan. Waa wixii haddaa maaragtay qoorta ayaa liiga istaagi jiray Abu Hurayra uu lahaa wey. Kuwan hadda waxaa weeye dadkan daatay dad sooxdin iyo jinni qabo wey leeyihin, qoorta inay kaga istaagaan bay rabaan oo sidaa jinniga ay kaga saaraan bay rabaan wey. Faidaa sallaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay markuu tukada wey. Faidaa sallaa markuu tukada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam insarafa wuu gadoomi jiray ilayhim, ayaga jihadoodii wey. Raggaa daatay yuu nabiga aadaya uu soo fiirinaya calayhi salaatu wassalaam. Faqaala markaasuu leeyahay low taclamuuna, haddaad ogtihiin, maa lakum waxaa idiin sugnaaday idinka cinda Allahi tacaala, Ilaahay agtiisa waxaa idinku sugnaaday haddaad ogaan lahaydeen, la axbabtum, waad jeclaan lahaydeen, an tasdaaduu, inaad siyaadsataan, faaqatan, dhibaatay, waxaajatan, baahi wey. Waga waxaan waa dhib adduunya mogtahay, maqaam sara ay ku gaarayaan, maxay u gaajoonayaan? Diinta Ilaahay darteed. Bilaash isaga gaajo oo meelaha ku dhacdhac maaha dadkan ya adoo dantaada iyo danahaada khaaska ah nin dhex joogo saa meelaha ku dhacay, kaas wax weyn maaha, kaas wax weyn maaha. Raggan diinta islaamkii oo bilow ah oo cadowgeedii uu maaragtay fara badan yahay, islaamkii uu yar yahay, ya islaamkii uu yar yahay, diinta badbaadadeeday saa u noqonayaan iyo rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam garabsiintiisa wey. Soo arki maysa. Waad ogaatay. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiidun saxiixun. Alkhasaasatu alfaaqatu, dhibaato wey, waljuucu shadiidu, gaajada daran wey. Waad ogaatay gaajo aada u daran weeye dheh. Kaasoo xadiidka 518aad marwiya can Abi Karimata Almiqdaami bni Macdi Kariba radia allahu canhu qaala wuxuu yihi saxaabigan samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaaluu leeyahay maa mala'a, ma buuxiyo, aadamiyun, qof aadami ah ma buuxsho weeye, wicaa'an, weel, sharan, weelkaasoo sharan ka shar badan, min badnihi, calooshiisa. Axaadiis ay uga soo darahayeen fiir. Reer bani aadam waxaa la yidhi weel calooshooda ka shar badan bani aadam ma buuxinayaba, maba buuxinayo weey. Bixasbi ibni aadama, ibni aadam kaafigii waxaa weeye ukulaatun, waxaa weeye luqmooyin weeye, yuqimna uu ku joojinayo sulbahu, dhabarkiisa. Luqmooyin waxaa la yidhahaa afgelisyaalo wey, afgelisyaalo wey oo yar oo tirsan oo dhabarkiisa ku toosinayo weeye. Fa in kaana, haddii uu ahaaday bani aadam laa maxaalata, shaki la'aan inuu cuntada badsanayo, kolley bani aadam inuu cuntada badsanayo waka hadduusan ka maarmaynin oo laa maxaalata shaki la'aan ay noqotay, hee fa thuluthun, nabiga uu qaybiyey calooshii calayhi salaatu wasalaam, saddex ka meel meel lidacaamihi, cuntadaa iskale, wa thuluthun, saddex ka meel meelna lisharaabihi, cabitaankaa iskale, wa thuluthun, saddex ka meel meelna linafasihi, neefsashadiisa iskale, neefsashadiisa.
Waa ka caloosha saddex u qaybiyo, midna qaybna cunto ha geliyo, qaybna cabitaan, qaybta kale ha baneeya. Oo meeshuu ka neefsan lahaa dee, haddii qaybtaa uu buuxiyo xagee buu ka neefsan? Neeftii baaba ku xirmi wey, dacqurun iyo balaayana waa diyaar. Marka caloosha hadday buuxsanto, caloosha cuntada ma shiidi karto, ma shiidayso, waa dhib baa ku imaanaya weeyaan, dacqurun balaaya imaanaya wey. Waa ka ya aha rawaahu Tirmidiy qaala wuxuu yihi xadiidun xasan. Ukulaatun maxay tahay? Ukulaatun ay luqamun wey, luqamun afgelisyaalo weeye, afgelisyaalo weeye, afgelisyaalo weeye. Kanaan ku khatamayna insha Allah. Xadiidka 519aad, marwiyun can Abi Umaamata Iyaas bni Thaclabata Alansaariyi Alxaariثiyi, saxaabiga qaala wuxuu yidhi dakara waxay sheegeen alxaariثiyi dhe dakara waxay sheegeen buu yidhi asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka asxaabtiisu waxay sheegeen yowma maalin cindahu nabiga agtiisa addunya kaga sheekeen, adduunya soo hadal qaadeen, adduunya waxay tahay yaa la soo hadal qaaday buuri. Faqaala rasuulullaahi baa marka wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, alaa tasmacuun, war hoy miyaydan maqlaynin, alaa tasmacuun, war miyaydan maqlaynin buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha waxaa weeye hadalka uu nabiga soo wado ayuu dadka si fiican oogu soo jeedinayaa. Iqbaal, shiddat liqbaal baa la yidhahdaa. Waka hadee waxaan la maqli lahaa hadda lama sheegin, way dhiman yihiinbe. War miyaydan maqlaynin, war miyaydan maqlaynin bur nabiga. Markii la soo jeestay xaggiisa loo soo jeestay, nabigu wuxuu yihi ina albadaadata, war hooy basaasnimadu min aliimaani bay ka mid tahay, alayhi salaatu wasalaam. Ina albadaadata, basaasnimada, hay-ada liidata, waka min aliimaani bay ka mid tahay. Wuu ku celi, ina albadaadata, basaasnimadu min aliimaani bay ka mid tahay. Xadiidka marka Abi Daawuud baa xadiidka yaa warinayaa lagu dhihi doonaa waan u malaynaya. Waka yacni attaqaxula, qofka fasiraya marka yacnida wata Abu Daawuud wey. Abu Daawuud wey. Marka qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi marka yacni nabiga wuxuu u jeedaa attaqaxula ayuu u jeedaa weeyaan. Basaasnimo wey, isku macno wey badaadada iyo taqaxulka. Waka basaasnimada unbaa loo jeedaa de. Isagaaba gadaalkaaga fasiri doonaaye in sha Allahu. Rawaahu xadiidka Abu Daawuud baa warinaya weeyaan. Albadaadatu maxaa la yidhahdaa? Bilbaa'i almuwaxadati bacda hal dhibic loo yeelay iwa daaleyni, laba daal, badaadata laba daal weeye, almucjamatayn laba dhibic loo yeelay. Wahiya ayada waxaa weeye waka rathaathatu lhay-ati, hay-a basaasnimadeeda weeye, hay-a sifo basaasan weeyaan oo liidata weeye. Iyo wa tarku faakhiri libaasi, dharka kiisa faanka badan oo laga tago weeye. Wa ama taqaxula fa bilqaafi walxaa'i la akriya, taqaxul la yidhaahdo. Qaala ahlu luqati, ahluluqa waxay yidhaahdeen waka almutaqaxilu, ninka mutaqaxilka waa ninka angegan eh, waka gaajo iyo dhibaato la angegaye. Huwa asaga alrajulu ninkii weeye alyaabisu ljildi, maqaarkiisuu angegan yahay weeye, min khushuunati alcayshi, nolosha adeegeeda darteeda weeye, iyo wa tarki tarafuhi, raaxa ka tegiddeeda darteeda weeye. Qofka jirkiisu maqaarkiisu uu adkaaday ee angegay wey. Waga sida maansanuguleedii oo kaleeto, qofka gaajo iyo gogol xumi iyo wakaa subag subag iyo waxaa ka tagay oo ka tagay oo ka tagay oo wakaa jirkiisi adkaaday, laf iyo maqaar isku dhegan noqday yaa lagu tilmaamayaa, laf iyo maqaar isku dhegan. Waka cayil iyo jileeca gudaha ka imaadayna ma jiro, tarafuh iyo maaragtay jirka waxa la marmariyey oo jir jilicsanna ma jiro. Marka waa la fahmi karaa oo malaynaya. Af Soomaaliya maxaa loogu yaqaana kaas? Ya qofka saa u qombobay, ya saa u kaflalay wey. Inahaasaan sheegayno unbuu kamid yahaan malaynayaa wey.
Waxa yeelahayna waa dhibaato iyo nolol adeeg weeye. Waa ka tanaquc waa ka. وعن أبي عبد الله جابر الخاص والله أعلم.